Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan maanta qaadanaynaa insha Allah boomaato loo yaqaano Scabwell. Boomaatadani waxaa loo isticmaalaa cudur ku dhaca maqaarka ee loo yaqaano isnidaamiska ama lagu magacaabo Scabwell. Isnidaamiska waxa uu ka mid yahay cudurada ku dhaca maqaarka skinka ah, waana cudur markaas inta badan dadka nadaafad darada saameeyey, lehna xoqitaan saayid ah ayuu markaas qofka cudurka ku dhaca lagu dareemi karaa. Qofkan wuxuu xooqayaa dhammaan jirkiisa oo dhan, ayadoo ay ugu markaasi wacan tahay waxyaabaha jeermiska ah ee maqaarkiisa markaas qofka ku dhacay. Inta badanna cudurkaas nidaamiska ah qofka wuxuu ka haleeli karaa qeybaha jirka maqaarka, gaar ahaan qeybta markaasi xubnaha taranka ah ayuu inta badan aad u nabra yar kasoo baxaan. Waxay soo baxday 2022-da May, waxay dhacaysaa April 2025-ta daawadani. Boomaatadani waxaa la marsadaa qeybta skinka ah. Sidoo kale qeybtan loo yaqaano marka scabka waxaa loo isticmaala waxay tahay waa conditionska kaasay sababi karaan infectionka insectska yarka ee maqaarka ku dhacay ayaa waxaa loo yaqaana scabska in loogu daaweeyo. Saa darteed marka boomaatadani waxay aada ugu fiican tahay in markaas ay marsadaan dadka cudurkan uu saameeyey kuna dhacay maqaarka, waana cudur lis qaastiin karo. Haddii qofku kula wadaago meeshaa seexanaysid ama firaashkaada ama dharkaada, waa lagu kala qaadi karaa. Waa cudur markaas skin ku dhaca lagu kala qaadi karaa taabashada. Cudurkan wuxuu leeyahay itching ama cuncun maqaarka ah, gaar ahaan xilliyada qabowga ah oo habeenkii ayuu aada ugu badan yahay. Waxaana wanaagsan in qofka uu qaato boomaatadan iyo sidoo kale saabuunta lagu magacaabo Asepso soap inuu qofku marka koowaad kusoo qubeysto, kadibna boomaatadan uu marsado xilliga uu firaashka uu seexanayo. Waxaana fiican qofka inuu iska bedelo dharka firaashka ah ee sariirtiisa u saaran, dharkiisa ay noqdaan kuwa nadiif insha Allah.